Koonfurta buu ka soo bilaabay taariikhda. Intii madaxweyne isbedelay, siyaasaddii, nidaamkii, meel uu kaga soo daray gobollada waqooyi iyo Taleex oo 90 kilomitr u jirta meesha la yidhaahdo isheeg Garoowe, meel uguma qorna. Taa macnaheedu waxa weeyaan talada waqooyi iyo taariikhdeeda wuxuu u daayey SNM oo uu kula heshiiyey. Haddaad xasuusataan xafladdii ninkii la odhan jiray Deni habeenkii la caleemasaarayena, wuxuu yidhi: waxaan ka codsanayaa Somaliland inay Tukaraq dib ugu noqoto, inay Tukaraq dib uga noqoto waxaan ka codsanayaa. Hore waxaan idinku sheegay 204 Abeesalay maalintay soo gaadheen nimanka la yidhahdo SNM iyo dilaalintay wadatay, shir baa dabay ka dhacay. Niman siyaasiyiin oo Puntlandna waxay codsadeen oo ka codsadeen SNM xadka halkaa in laga dhigo. SNM baa diiday. Markay Laascaanood yimaadeen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Gambadhe maalintay tageen, xadka halkaa in laga dhigo, SNM baa diiday. Tukaraq SNM baa diiday. Maalin kastana meesha ay soo gaadhaan bay intay birta qaataan halka ka horreysa dhigan jireen. Ujeeddaduna waxay ahayd dhaqaaq joogsiga inay ku tagaan yoocada oo ku soo xidhaan. Taasi waa siyaasadda Garoowe hagaysay oo isbeddelaysay. Wax col nimankaa la ah oo mataladaa ka xun oo daahirsadayna waxaa jiray ninka la Cabdiweligaas. Laysma xaqiro. Halkaa waxaa ka soconayay aqoon-yahanka iyo shacabka Puntland iyo isimadu raalli kama ahayn, laakiin way ka aamusnaayeen. Siyaasadda markaan idiin sheegayo, intaa nimankaa waxaa shuraako kula ahaa oo halkaa la joogay niman Dhulbahanta ah oo SSC ah, oo ujeeddadooda iyaga ay ahayd dal iyo dad iyo deegaan iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo midna aan eegayn, laakiin eegaya maxay? Waxay cunaan. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diinah oo ay damqanayaan siday uma dulloobeen, waxaa mayd isdabayaal marbay day lahaayeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan, nimanba u diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Weli miyaad aragteen nin Dhulbahanta ah oo Garowe jooga oo ama siyaasadda SSC macna ama deegaanada SSC ka hadlaya oo macna u samaynaya, ama deegaanada Puntland u hadlaya oo macna u samaynaya, ama dowlad Soomaaliyeed u hadlaya oo macna u samaynaya? Weli miyaa aragteen? Waxay raalli ku noqdeen in ay ku noolaadaan wax aanay lahayn. Hal degmo oo ay leeyihiin cashuur kama soo qaadi jirin. Hal degmo oo ay leeyihiin MCH uma dhisin. Tukaraq oo 10 sano iyo ka badan u ahayd kastamka ugu dakhliga badan ee waqooyi xidhiidhaya, hal qol looma dhisin, hal MCH looma dhisin, hal saldhig boolis looma dhisin. Ninkii ugu beeninayaa wuu dhegaysanaya codkayga. Siyaasiyiintu kuwaas weeye. Haddaba maanta tacabkii la galay oo hormuudka ay jamaahiirta u ahaayeen, dadka Hartina ay garabka iyo gaashaanka siiyeen oo guulaystay, in la ilaaliyo oo aanu janjeersan oo aan mar dambe lagu shaqo tegin oo cadowga aanu u soo hanqal taagin, haddii la xifdiyey oo la ilaaliyey, miyaanay guulaysan? Alla ilahay, way guulaysteen. Waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaystay oo caawa si fiican u seexanaya dadkii maalka iyo magaca iyo naftaba gashaday maamulkan iyo xorriyaddan iyo sharaftan. Lagama sheekayn karo wixii ka dhacay Laascaanood, waxa laga sheekayn kara maaha. Nin damiir leh oo nool oo dunida raba inuu sharaf ku joogo, wixii Laascaanood ka dhacayay wax la daawan karaya ma ahayn. Dadkan aaway, dalkan aaway dadkiisii? Waxaa maanta Laascaanood ku qulqulaya ee ku soconaya ee degaya ee dhisanaya ee booqanaya xaggee bay jireen? Inta dhimatay dadka ee aakhire aaday, inta kalena geeri bay sugayeen, waa wada xukunaayeen. Tusaalena waxaa idinku ah Oo cashar idinku filan ciqaabtii la marayay 9kii bilood, 8dii bilood ee Laascaanood la dul fadhiyey. Ninka maanta aan taa xasuusnayn oo aan ku faraxsanayn in dadkaasi ay ilaashadaan sharaftooda iyo dhulkooda, oo maanta doonaya in uu ku shaqo tago mar kale, xaaraan bay ka tahay. Calaa ayati xaal, waxaa guulaystay jamaahiirta, waxaa guulaysatay SSC, waxaa guulaystay Soomaali inta wanaagga jecel, waxaa guulaystay dadka daacadda ah, waxaa guulaysatay midnimada, waxaa guulaystay calanka buluugga ah, waxaa guulaysatay sharafta, waxaa guulaysatay cisada, waxaa guulaystay isimada SSC, waxaa guulaystay xukuumadda SSC, waxaa guulaystay baarlamaanka, waxaa guulaystay hooyooyinka, waxaa guulaysatay ummadda inta wanaagga jecel. Haddii reer Puntland ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Haddii reer SSC ay ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon reer Puntland hadday ka mid yihiin guulaystayaasha, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon go'aankaa soo baxay inay ka eegaan muslimnimada, inay ka eegaan ehelnimada, inay ka eegaan wadajirka, inay ka eegaan sharafta, inay ka eegaan aakhirada, inay ka eegaan adduunka, sidiisana u qaataan oo aanay aqbalin sidaa uu u qoran yahay xaraf in laga beddelo. Maxaa yeelay, walow aanu cudur daarayo oo 4tii bilooda ka dambeeyey Ogosba Garoowe ay qasnayd oo iyada qudheedu ay xaalado kale aan hubanti la'aan ay gashay, misena waxay ahayd first day maalintii lagu dhawaaqay maamulkan SSC la yidhaahdo. Anigu waxaan soo jeediyey automatically labadaas sannadood ee kumeelgaadhka ah SSC inay noqonayaan extension halkaa dowladda ka jirta ah. Sababtu waxay tahay dagaal baa lagu jiraa, maamulkana lama garanayn ujeeddada iyo hadaf inta ay ku qaadanayso dagaalkan iyo xoraynta lama garanayn. Dagaalka SSC ku jirto Puntland baa ku jirtay, dhaawac iyo meyd baa u yaallay cisbitaalada Garoowe. Automatically waxay ahayd in labadaas sano ay extension noqoto si dagaalka looga baxo, labadaas sano maamulkan loo qiimeeyo, cashuurihiisa uu u qaato, deegaanadiisa ammaankooda uu u sugo, ciidan la yaqaano uu u samaysto, xuduudda cadowga ka soo hujuumayo uu iska adkeeyo, damaca shisheeyaha iyo cadowga lasoo gabagabeeyo. 2 sano kadib finally la isugu yimaado what is next, maxaa ku xiga, xaggee loo dhaqaaqaya. Laakiin taasi ma dhicin. Dana kastaba ha laga lahaado, wakhti ha loo waayo, buuqii siyaasadeed ha hadheeyo, ma dhicin taas. Maalintii uu kaga dhawaaqay ninka la yidhahdo isheeg Firdhiye Muqdisho oo uu yidhi kama qaybgeli doono doorashada Puntland, buuq dhashay. Waxaan soo jeediyey ninka raba in doorashada Puntland laga qayb galo, marka hore magaceeda ha soo qoro, magacee loo bixinay cidda halkaa aadaysa. Ujeeddaduna waxay ahayd in la fadhiisto oo xal la keeno, taasina ma dhicin. Maxaa maanta la gudboon isimada Puntland iyo aqoonyahankeeda? Waxaa la gudboon, waxay haystaan fursad dahabi ah. Maamulkaasi wuxuu u dhaqmaa sidii maamul boqortooye ah, halkaa ninka la keeno cidina kama daba hadasho. Maanta fursad dahabi ah haysataan, taladu gacanta isimaday ku soo laabatay. Haddaa 49-ka ku geli lahaydeen, haddaa 17-ka dadka kale ee xanaaqsan ee hartiga ah ee maamulka ku hadhay ay qaadan lahaayeen, haddaa idinku kororhsan lahaydeen, haddaad tuuri lahaydeen, maanta taladu gacantiinay ku soo laabatay. Ka buuxsada, ka buuxsada. Arrinta khatarta ah ee hadda ka horna aan sheegay inaan laga jawaabin ee cilladani ay ka timi waxay ahayd subaxduudani ku dhawaaqay oo yidhi doorashaa la aadayaa, intii Puntland dhistay baana ka qayb gelaysaa. Weli qof ka jawaabay ma arag. Subaxdaasaa doqon walba iyo caloosha uu shaqaysto walba rasha gashay. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda tacab washida arrintaasi khatarta ay keentay iyo SSC halka ay istaagtay 2-3gii wag aynu soo dhaafnay waa arkayseen. Alxamdu lilaah.
Ka buuxsada taladiinna. Waxaan bogaadinayaa oo aan soo dhowaynayaa ninka la yidhahdo Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin oo la qoob wadaagay runtii arrintanna soo dhoweeyey, si qiimalena uga hadlay, sheegayna siyaasaddu inay laba tahay, laakiin wada dhalashada iyo isgarabsigu uu halkiisii yahay. Waan rajaynayaa isimada kale ee reer Puntlandna mowqaf sharafeedka inay qaadan doonaan. Waxaan u gudbayaa SSC, dowladda SSC maamulkeeda. Shalay waxaan ku hadlay magaca qurbajoogta, maantana waan ku hadlayaa. Qurbajoogay, waxaad jeceshihiin, waxaad jeclaydeen way socdeen. Waxaad ka mid tihiin go'aamadani dad badan bay imtixaamo u direen. Feras idinkaa laydin diray imtixaan. Imtixaankaas waxa weeye, waa og tihiin maamulkiinnu dhaqaalaha uu ku tashadaa waa idinka. Go'aankii aad ku qanacsanaydeen baana la qaatay. Maxaad yeeli doontaan? Waxaad yeelaysaan idinka idin taallaa, laakiin anigu fariintaan idin gaadhsiinaya wax wey. Dhaqaalihii aad bixin jirteen bixiya haddaydan kordhinayn. Intaa waxa dheer, waxaan rabaa inaan dowladda la shargareeyo weliba qaybta dhaqaalaha. Cashuurta ferest ka bilaaba $100 oo soo gelaya deegaanka SSC, qoonda la yaqaano cashuura $1 iyo wixii ka badan in laga jaro. Lacagta waa electronic, xawaalad kasta oo elektroniga dhiga akoonkiina, cid ka hadli kartaana ma jirto. Lacagta gasha SSC dhulkeeda $100kii ee kasta ee gelaya $1 iyo wixii ka badan oo taxi ah. Tusaalaan idin siinayaa. Waxaan wada shaqaynaynay daraato nin Eritreyaan ah. Sheekada anigu hadda ka hor waan maqli jiray, laakiin ma rumaysnayn. Waxaana loo diray shaqo adag. Ninkii supervisorkaaba waxaan ku yidhi waxaan u baahanay in la caawiyo. Supervisorkii intaana u jawaabin waxaa igu xanaaqay ninkii Eritreanka ahaa. Wuxuu igu yidhi, niyow waa ku sidee, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dadka caawimo lama weydiisto, ceeb weeye. Dadka caawimo lama weydiisto, hee ceeb weeye buu yidhi. Annaga dhaqankayaga ceeb bay ka tahay. Waa gartay. Shaqadan waxaa qaban kartid qabo, waxaadan qaban karin kuma khasbanid. Waxaan ku idhi yaa waxaa kugu sheegay, xaa wax keentay? Wuxuu yidhi qaacidadana waddankayagaa ku shaqeeya waa ceeb mustaxiil in dadka caawimo la weydiisto. Waan sii sheekaysanay ninkii,